Dadka qaxootinimada ku yimid iyo dadka derbiga ka soo booday iyo kuwa TPS haystaba, muuqaalkan iga gaarsiiya, godkooda ugu geliya say u maqlaan. Laga bilaabo maanta, dhicitaanka kaarka shaqada waxaa laga dhigay 18 bilood. Waad la socotaa, markii hore wuxuu ahaa 5 sano. Shalay oo December 4 ay ku beegnayd, maamulka Donald Trump, USCIS waxa ay soo saartay sharci cusub. Sharcigaas cusub wuxuu dhaqangelayaa maanta. Haddaba dadka derbiga ka soo booday waxaa la siiyaa kaarka shaqada oo 5 sano ah, macnaha 5 sano kadib expire noqonayo, si lamid ah dadka qaxootinimada waddankan lagu keeno. Balse USCIS ayaa soo saartay sharci cusub oo dhicitaanka kaarka shaqada lagaga dhigayo 18 bilood, wuxuuna sharcigaasi dhaqangelayaa maanta oo Jimco ah oo bisha December 5 ay ku beegan tahay. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay in 18 bilood kasta dadka dib loo baaro, okay, xogtoodii oo dhan dib loo baaro. Marka la baaro, wixii dhici doona gadaal dambaan kuugu sheegi doonaa, ila joog. Inkastoo waxaan ay kala duwan yihiin, sharciyada iyo nidaamkan ay kala duwan yihiin, haddana dadka uu saameyn doono waxaa ka mid ah dadka qaxootiyada waddankan ama qaxootinimada waddankan kusoo galay, dadka qaxootinimada waddankan kusoo galay, dadka derbiga ka soo booday, dadka asylumkooda la ogolaaday, asylum seekers ayay ahaayeen, waa loo ogolaaday, wuu saameyn doonaa. Dadka weli maxkamadi aysan go'aan ka gaarin balse haysta kaarka shaqada wuu saameyn doonaa. Xitaa wuxuu saameyn doonaa dadka TPS haysta ayuu saameyn doonaa. 18 bil kasta waxaad codsanaysaa kaarka shaqada kadib markii expire uu kaa noqdo, renewal wax la dhaha ku sameyn ama renew. Haddii marka halkan ayaan ku sheegi doonaya maxaa dhacaya marka haddii renew aad u tagto. Haddii renew aad u tagto, waxaa dhici kara in lagu qabto, lagu tarxiilo. Sababtana maxay tahay? Waaba haddii USCIS ta ay ku aragto inaadan mudnayn inaad waddanka sii joogto, in waddankaad halis ku tahay, in waddanka dhibaato aad ku tahay. Markay arkaan oo aad u imaato in renew aad ku samayso kaarkaaga, waa lagu qabanaya, waa lagu diraya dhab dalaq, kadibna diyaaradda, kadibna Soomaaliya iigu salaan. Qorshahaas shalay ayaa la soo saaray, maantana wuu dhaqan galay. Muuqaalkan gaarsii qof kasta oo kaarka shaqada haysta, u badan dadka derbiga ka soo booday iyo dadka TPS ta haysta. Haddii aad garanaysid, dabcan waa loo wada diray, emaila loo wada diray, way og yihiin, laakiin dad waxaa jira emailadoodii aan fiirinaynin. Bal u dir, hana ogaadaan. Waa mahadsan tahay.